Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin wada salaamay dhammaantiina. Maxaanta maxaa sameynayaa keeg. Keegana aragtiin, maasha Allahda eh. Maxaana ku duwayaa saxanka oo foornada. Hadda inta maxaa ku haystaa 7 xabo ukun eh, koob saliid ah oo saas u buuxin, iyo koob sokor ah, koob caano ah, baking aa inta ku haystaa. Marka saxankan aa aragtiin hadda maxaa ku shubayaa ukunta qeybta cad aa ku shubayaa, qeybta yellowga ahna baaquliga kale ayaan ku shubanayaa. Marka haddaba waa aragtaan, waxaan ku shubay tii labaadaa marooya ukunta oo qeybta cad aan ku shubayaa. Marka sida u sameynayaan asxaabteyda, ka bogasho wacan. Waa kana hadda saddexaa marayaa. Afaraa kan ku ah aan ku shubay oo qeybta cad kale ah, yellowgana afarta xabo meesha saxanka kale baaquliga kale ayaan ku shubtay. Marka hadda maxaa bilaabayaa qeybtan kale, saddexdii ii soo harte iyadoo sideeda oonan qeybta cadka aanan ka bixineynin ayaan ku shubay qeybtii kale oo ku jirta. Marka haddana waa aragtaan sida u sameynayo. I hope inaa fahamteen. Marka hadda maxaa ku shubayaa koobka sokorta. Koobka sokorta ayaa kusoo shubay iyo heel waaye waxaan aan ku shubayo, heelka kaas waaye. Marka haddana maxaa bilaabayaa qeybtii caddeed oo saxanka aan ku shubanayay kaligeed ayaan qasayaa, mashiinka ku shiidayaa si ay igugu noqoto cream camal. Markii doolshada aasaan u samaysatid, maasha Allah, waad ka helaysaa. Markii hadda waa kana, maxaa sameynayaa qeybtii oo caddeeda ayaan shiidooyaa ilaa ay ka noqonayso cream camal oo adeeg, xataa saxanka saa markaa u gedisid camal aanu kasoo daadi karin. Maasha Allah ku dhahay, saa haddaa u samaysatid, maasha Allah waaye. Haddana waa kana, waa aragtaa, waan shiidooyaa, adeeg ayay soo noqonaysaa. Haddana maxaan bilaabayaa qeybta kale inaan shiido. Hadda qeybtan waan dhameeye, iyada dhan maxay noqotay cream cream ay noqotay, whipping cream camal ay u ekaatay. Hadda marka qeybta kale aan shiidayaa oo aan kusoo shubay ukuntii iyo sokortii iyo heelkii, halaasaa hadda isku shiidayaa. Halaasaa si fiican iskugu soo shiidayaa. Markaan soo shiido, si fiican aan u shiido mashiinka, markii dambe ama marka shiidmato, maasha Allah noqoto, haddana maxaan ku darayaa saliidda. Saliidda koobka qoftii aragta hadda maxay u malaynaysaa Blue Band. Blue Band haddaa haysatid waa isticmaali kartaa. Ani badanaa Blue Band ayaa isticmaalaa, laakiin hadda Blue Band ma ii yaalin, marka saliidda isticmaalaya. Saliidana maxay u ekaataba subag subag camal ay u egtee, qabow waa jira, marka way adkaatay. Waatana marka hadda saliidii ku shubay, halaana si fiican iskugu shiidayaa. Kadib burka qiyaasta adiga waxa aad rabtid ayaa ka dhigi kartaa, qiyaasta wixii familigaaga ku filan. Ani hadda maxaan ku shubanayaa qiyaas oo weelka ayaa igu yaraaday, marka weel kale ayaa kusoo bedeshtay. Hadda maxaa kusoo shubay 2 koob iyo bar oo bur ah, iyo maxaa ku shubay qaando iyo wax yar oo baking powder ah. Waa aragtaa, marka halaana isku qasaya. Caanihini oo ii qasnaayo weli maana isticmaalin. Waa kaasa koobka, waad aragtaan. Marka markaa halaan si burka aan si fiican u walaaqo, Aan sameeyo markaasa caanaha waxyar waxyaraa ku darayaa. Doolshadana markaa qasaysid adeeg inay kaa noqoto ma ahayn. Hadda waa aragtaan, caanihii ayaan kusoo daray. First wax yaraan ku daray, haddana hadda qeybtii kale bakeeriga ayaan ku daray. Xaggana waxaas cadka igugu jiro maxaa waaye? Qeybtii caddeed waaye. Qeybtii caddeed aan ku darayo waaye. Marka waa aragtaan, qeybtii caddeed aan shiidayo waaye. Marka hadda qeybtan way ii shiidmata, qeybtan waan qasay. Marka qeybtan kale aan ku darayaa oo caddeeday. Waatana qeybta caddeed. Hadda waxaan aan ku darayo qeybta caddeed ukunta waaye. Maxay noqotay? Cream camal adeeg, maasha Allah. Marka doolshada saa marka u samaysatay jileec ayay ku noqonaysaa. Anigoo dhalada geedka dhalada oo foornada la geliyo anigoo ku sameynayo waan soo geliyay. Marka haddii aa kaas aa haysanin, saxanka oo foornada lagu sameysto ayaa ku sameysan kartaa. Hadaa saxanka foornada aa haysanin, xataa digsi aa u isticmaali kartaa. Doolsho duuca dhib ma aho. Marka waxa haysatid aa ku duubi kartaa: digsi, baaquliyaasha buskudka lagu dubto, saxamanka, waxaa jeceshaa ku sameysan kartaa. Marka way ii qasmatay hadda, maasha Allah. Saxankii oo foornada la geli lahaa maxaa soo mariyay? Saliid yar iyo bur yar ayaa soo mariyay. Haddana maxaa ku shubayaa? Burkeena, cajiinkeena noo qasnaaye ayaan kusoo shubay, waa aragtaan. Markaa si fiican oo kulli aan ku wada shubo, wax yara dhulka jugjug ku siinaya, hindha hindhaha ee leedahay. Marka way ka dameysaa dhulka jugjug markii aa ku siisid beel waaye. Markaas markaa jugjug ka siiyo, haddana wax yar kadib isla markaasba adi markaa sii qasanaysid, maxaa fiican foornada inay kuu sii shidnaato. Ani hadda foornada way ii shidan tahay. Waa kana cookerki ayaan gelinayaa ovenka qeybta hoos, kor iyo hoos ayaan ugu dhigayaa. Hadda waa tana siday kusoo baxda, maasha Allah. Koobkaasna maxaa igugu jiro? Koob caano ah waaye. Bacda waxa igugu xirana maxaa waaye? Caanaha condenser milk, midka caanaha mac waaye oo gasaca ku jiro. Marka hadda keegi waa kana. Maxaa ku mudmudayaa fargeetada, kadibna caanihii ayaan ku shubayaa. Koobkii caanaha oo ii diyaarsanaya ayaa kulli ku wada shubaya, geesaha meel kasta ugu shushubaya. Haddii aa caanaha aa rabin xataa, maxaa ku shubi kartaa? Sokor. Anoo soo sameynayna waan soo gelinayaa. Sokor ayaa dabka saareysaa, waa dhalaalinaysaa. Markay dhalaasho markaas ayaa ku shubi kartaa. Hadda waa kana, waa kusoo shubay caani. Haddana maxaan ku shubayaa? Chocolate-kii. Doolshada sameyna waa midka chocolate-ka waaye. Marka korka waxaa ugu shubaya hadda chocolate-ka waaye. Marka qaandada si fiican ugu marmarinayaa, meel kasta ayaan ka gaarsiinayaa si ay u wada gaarto doolshada dhan. Kadibna korka wax yar ugu sharsharxayaa. Sharaxaad adi waxaa haysatid, kan doolshada lagu shushubo, pancake camal, waxaa rabtid ku sharxi kartaa. Keegyaal badan oo maasha Allah noo sameynayana waa soo gelinaya insha Allah. I hope midaan aan sameynayana inaad ka hesheen sidaa u sameeyay.
Wax walba easy waaye, wax fudud oo easy inaa idin soo geliyo aniba aan jeclahay. Wax maanta asxaabteyda dhibeysa ma jecli inaan soo geliyo. Marka haddana maxaa bilaabayaa inaa qaandada kan bacdi wixii igugu jiray oo cadaaye ee caanihii macaanaay inaa korka ugu soo shubo oo bacdi igugu jiro. Waa kana chocolate iyada dhan waa mariyay. Marka haddana sharaxaad oo wax yaris ayaa u sameynayaa, isla arkeynaa. Marka waa kana sida u sameynayo. Sagsag sidaa rabtid u sameysan kartaa. Hadaa rabto cilaan cilaan camal, sida aad sharaxaada oo markaas kula fiican aa u sameysan kartaa. Hadda waa kana saana kulli kusoo dhameynayaa. Kadibna wax yaris amba fridge-ka gasho ama banaanka xataa waa dhigi kartaa. Fridge hadaa haysanin, banaanka ayaa dhiganaysaa si ay wax yar ay isku qabsato chocolate-ka iyo kan ay isku qabsato doolshada si fiican. Kadib ayaan bilaabayaa inaan jarjaro haddana, insha Allah. Marka waa kana kulli waa kusoo wada dhameeyay. Fridge-ka gelinayaa. Wax yar ka bacdina markaas waxaan sameynayaa inaan jarjaraa bilaabo. Marka fargeeta soo qaatay aan saan sagsag waxaas ku siinayaa, sida haddaba aragtaan. Marka wax yar ka bacdina waa jarjarayaa, insha Allah. Hadda waa kana fridge ayaan kasoo bixiyey, waan soo jarjaray. Shaax, qaxwo, waxa aad markaas rabtid ayaa ku cabi kartaa. Jileeceedana waa aragtaan, maasha Allah. Waan goynayaa hadda, waad aragtaan, maasha Allah. Asxaabteyda inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.